Filimkeena caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa bal ka waran haddaa 20 sane miyir dabooleed, 20 sano kabacdina aad soo miyirsatay, markaas maxaa samayn lahayd? Tolow uu miyirkaaguna taa noqday, dadkii iyo qaraabadaadii iyo hooyada, aabbaha, walaalaha ma garan lahayd? Tani waa sheekada filimkeena, balse laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad filimkan markuu idin soo gaaro aadna gaarsiisaan 5000 oo subscribe, sidoo kaleetana aad muuqaalka like noo saartaan. Gabartaana lagu magacaabo Riina, muddo 20 sana ana qaboojiye ku jirtay maadaama miyirkeedu maqnaa, ayaa hadda soo kacayso. Gabartaana waxaa ku dhacay cudurka lagu yaqaano shimbirowga, kaasoo dadka miyirka ka qaada. Hadda Riina waxay isku daysaa inay soo baxdo oo ay bas raacdo. Baska markay raacdo, lacag $501 ay guraysaa. Darwalka waxay ka codsanaysaa inuu baaqi ugu soo celiyo. Darwalka ayaa aad ula yaabaya, ayadana ma oga in uu isbedelay baabuur raacay. Ayada 500 ayay ku ogatay maadaama muddo 20 sana ah ee soo xisanayd. Waxaa la dhahaa baska iska soo raac, lacagta aa bixisay iyo lacagta lagaa rabo iskuma dhow. Lacagta lagaa rabo waa lacag 1033 gaaraysa. Baska ayaa iska soo raacaysa, waan la iska dhaafa. Laakiin markaan baska way soo degaysaa, waxayna soo aadaysaa meel guriga. Guriga markay imaato, telefonkeeda boorsada ku jiro ayaa waxay isku dayaysaa inay geysa meel teleefanada lagu sameeya, maadaama kaan la siiyey. Meeshii teleefanada lagu sameynaya ayay geenaysaa. Waxaa loona sheegaa teleefonkeeda inuuna shaqaynayn oo muddo 20 sana ka hor laga guuray. Aad iyo aad ayay u yaabayaan. Boolis ayay markaan aadaysaa, meel station ay aadaysaa. Waxay dhahaysaa familkii ayaan waay, goorma ayaa weysay ayaan lahaa. Waxay dhahaysaa waxaan waay hal maalin ka hor. Dukumentiyadaadi iyo waxaa la dhahaa ID card waxaas dhahaysidkeen. Boorsada ayay soo qaadaysaa. Boorsada markay soo qaado, waxay soo daadanaysaa dukumentiyadii iyo ID card waxay sitay. Ninkii police stationka ayaa ID cardkeeda fiirinaya, mise waxaaba ku qoran 1976-dii. Bismillahi raxmaan raxiim. Booliska ayaa isku naxayo oo aad iyo aad u yaabayo. Waxaana la dhahaa 20 sano ka hor ayaa ID cardkan la sameeyey, maxay tahay? Aad ula yaabaya. Gabarta ayada laftirkeeda markaan way yaabaysaa. Hooyadeed iyo familkeeda iyo reerkeeda ayaa loo wacaya. Hooyadeed markay saas ugu qabatay dhad, hooyada waxaan ahay gabartaada. Hooyada ayaa aad u ooynaysa. Hooyada markay oyso, wiilashii iyo aabbihii wax dhan ay kusoo ordayaan. Hooyada maxaa kuu dhacay la dhahaa. Waxay dhahaysaa gabarteeda 20 sano ka hor aweyn ayaa ila soo wacday. Odayga macala waa ilmeynaha, ilmihii way soo ordayaan, taxi in raacan ay isku dayayaan. Gabarta Rinland way soo baxaysaa, iskuulkeeda agteeda iska imaanaysaa. Laakiin dadka ku hareeraysan oo teleefanada isticmaalaan waxay dhahayaan ma fahmaysa, maadaamay gabartan ay soo shileen muddo 20 sana. Dadka dhan waxay sheegayaan way garan weynaysaa. Markaan waxay isku daysaa bal inay kacdo, ay socoto. Waxay arkaysaa boorarka dhan iyo waxyaalaha dhan oo ay ku qoran yihiin 2009-ka. Xitaa dadka dhabarkooda dambe waxa ku qoran 2009-ka. Way yaabaysaa ayada, taariikhdan goorma ayaa la gaaray isdhehaysaa. Laakiin markaan waxay xaqiiqsanaysaa in ay muddo 20 sana ay soo sanayd. Marka walaalkeed ayaa wadada iska hor imaanayaan. Walaalkeed ma garan weynayo, wuu garanaa, wuu ku soo ordaa, ayadana way soo xesaa. Hab ayay isa siinayaan, wayna isku marxabeynayaan. Bal ka waran walaasha oo muddo 20 sana aada arkin? Markaan waa la soo wadaa gabarta. Gabarta markaa markii la soo wadana, waxaa la keenaya guriga. Guriga markii la keeno, hooyada, aabbaha, ayaga dhan waa isku marxabeynayaan. Meelahay kabaha dhigan jirta iyo waxaas ayay tegaysaa, laakiin wax xasuusa ma jirto, wax ma aqaanaya dhehaysaa. Laakiin keliya hooyada ayay markaan laabta gelinaysaa, wayna dhoola caddaynaysaa. Markaan waxaa loo celinaya sidee saan ku dhacday ee gabartan meesha 20 sano ugu jirtay. Saa u jeediin, gabarta ayaa meesha la keenaya. Barbasoorkan oo timaha badan ayaa loo keenaya, laakiin isla barbasoorkii ayaa wuxuu ku dhimanaya la arkay shil gaari ayuu ku dhimanaa. Ma ujeedin? Saa ujeedin, shil gaari ayuu ku dhimanaa. Shilkan gaari ma ku dhinto, gabartan waxay keenaysaa in qaboojiyii muddo 20 sana uga hilmaamo saan ku dhacday. Laakiin midda muhiimadda ayaa waxay tahay, saa ujeedin, gabarta Riina lagu magacaabo isma bedelin, ma ayna duqoobin, waa sideedii oo iska qurux badan tahay. Markaan Riina wiilkana Duujaan lagu magacaabo ayay waxoogaa isfahmayaan oo ay sheekaysanayaan, laakiin meeshaan qisa xanuun kale ka socdo. Wiilka la dhahay Duujaan markuu gabarta la sheekaysanayo wuu fahmi weynayaa, sababtoo ah mar taariikh dheer ay uga sheekaynaysaa, mararka qaarna waxa joog ayay wax hore ka dhigaysaa. Wuu ku wareera, aad iyo aad ayuuna ugu wareeraa. Markaan xasuus ayay gabarta gelaysaa oo waxay gelaysaa freezingkii iyo meelaha qabowga ee ku jirtay ayaa xasuus gelaysaa. Iyo sidoo kaleeto waxay gelaysaa markuu ninka profesorka uu ku durayay cirbadda, xasuustaas ayay gelaysaa oo waxa way soo xasuusanaysaa. Markaan xitaa waxay soo xasuusanaysaa inuu temperatureka zaa'id u ziyaadi doono, uu qabowga uu darnaan doono markuu cirbadda ku dirayay ayay soo xasuusanaysaa Riina. Markaan markay waxaan soo xasuusanayso waa mar ay dadka dhan la yaabeen oo ay dadka leeyihiin maxaa kaa khaldan Riinay, maxay tahay waxaa ka sheekeynaysa iyo maxay tahay waxa u laabanaysa, adiga kaale gabar ayaa tahay. Riina markaan xasuusta ayaa ku badanaysa ujeediin. Waxay soo xasuusanaysaa markay soo bixaysay, sidoo kale waxay xasuusanaysaa maray dawaqaysay, sidoo kale waxay xasuusanaysaa maray buwaagteedii cashiradii waxaas akhrisanaysa, sidoo kale waxay xasuusanaysaa yaraanteedii iyo markay saaxiibadeed la baashaalisay. Waxyaalahaas dhan ayaa xasuusanaysaa. Markaan Riina waxa arkaayo ninkii waardiyaha ay arkaayo oo iskuulka waardiyaha kaan iskuulka dhiganaysa, aad ayuu la yaabaya. Ayadana wiil ayay xoog u dhirbaaxaysaa. Wiilkaa marka xoog u dhirbaaxda, wiilka saaxiibeen oo deha kaanaya ifahan ma ifahantid, maxaa ii fahmi lahayd ayay leedahay. Gacanta ayuu ka soo qabsan, meel ayay tag, wayna sheekaysan. Waxay leedahay inaa ifahantid isku day doon khaanow, aniga waxaan ahay gabar 20 sano ka hor suuxsanayd oo hadda soo kacday. Ninkan wuu aamini weynaa. Waxay dhahaysaa aniga ayaa caddayn kula wadaagaya.
Laakiin mararkan Reena waxay isku dayeysaa inay iskuulkeedii ku laabato. Waxayna dhahaysaa, waxaan rabaa inaan iskuulkeyga ku laabto oo aan ku xaasado. Laakiin markaan xisaab ayay gelaysaa. Waagaas lacag waxay ku shaqaynaysaa gaarsa $200. Lacagta ayaa la xisaabinaa. Lacagta markii la xisaabiyo, lacag aad u tiro badan ay noqonaysa. Aad ay u fajacayaan. Maxaa la stationkan iyo goobtan oo TV-ga joogaan way rumaysan kari waayaan. Waxaan dhahay nimankan TV xitaa anaga lacagtaa ma heli karno, ee lacagtaas haddii maanta lagu magdhago taajir ay noqonaysaa. Markaan iskuulka imanaysa, macalimideeda u imaanaysa, waxayna leedahay iskuul 20 sano kahor aan joojiyey ayaa rabaa inaan dhamaystirto. Macalimada waxay dhahaysaa ID-gayga iyo baar ama baajkaan ah iyo baar. Waa loo baaraa. Macalimada ayaa yaabayso, way fajacaysaa. Iskuulkay usoo laabanaysaa, kursigeeda ayay fadhiisanaysaa Reena. Reena markaa kursigeeda fadhiista, wiilkii boyfriendga agta fadhiisana, aad ay u qoslaysaa. Macalinka ay xiisada soo galaayo oo ah ex friendigeedii ama wiilkooda saaxiibahan wuu fajaca, uu yaaba meesha ku dhaca. Sababta wuxuu arkay Reena oo ay 20 sano ka hor saaxiibahayn, welina wejigeeda isbedel. Aad iyo aad ayuu u yaabayaa, wuuna suuxaa. Kabacdi maxaa dhacaya? Qiso kaloo ayadana aad u cajiib badan, qisadoo ah inay wiilka saaxiiba ahaayeen ayadana cudurka ku dhacay oo shimbirow ku dhacay. Asagiina sidii oo kale ayuu suuxaa, waxaana la geynaa isbitaal. Waxaana loo wacaa markaan familkiisa. Familkiisa ayaa waxaa lagu dhaha wiilkiini Droon Khan wuu xanuunsan yahay, wuxuuna yaqaanaa, wuxuuna yaalaadhee isbitaalka lagu magacaabo Ambaah. Isbitaalkii ayaa waalidka iyo familkii ayaa soo aadayaan, familkii ayaana soo ordayaan. Familkii markay imaadaan, wiilka wejigiisa ayay garan weynayaan. Wiilka ayaa wuxuu ekaanaa qof duqduq ah oo weynaaday, maadaama cudurkaa shimbiruhu ku dhacay. Walaalihiis waxay dhahaan, kuma naqaano, kuma garanayno, maxay tahay wejigaa ugu isbedelay? Hal maalin ayaa naga maqnayd, siduu wejigaa saan ugu duqoobay, sidee ayaad saan ugu weynaatay? Aabihiis ayaa imaanay. Aabihiis markuu imaado, taleefon ayuu wacaa. Taleefonka markuu waca, wuxuu la hadlaa wiilkiisa, wuxuuna ku leeyahay, war aad u soo xarar oo ii imo, wiilkeennii ayaa wuxuu noqday qof aan la garanaynin. Hooyadii iyo maamadii iyo dadkii dhan ayaa sa u jeedin. Way u imaanayaan. Markuu maamaba garanayaanba. Asaga laftarkiisa age ayuu noqonaa, ama qof duuqa oo da'diisa isbedeshay ayuu noqonaa. Waxaa maqli jira oo dadku isku habaara, Ilaahay baan kaaga baryay shimbirow kugu dhac. Cudurka shimbirow la waa cudur aad u daran. Hooyada ayaa garan weynayso, aabbaha wuu weynaa. Saa ujeedin meesha xaalka dhan iyo jawiga dhan ayaa xumaanaya. Hooyada waxay ku dhahaysaa, hooyo, maxaa kaa qaldan suu jiraa u noqday? Ugu jawaab wuxuu dhahaa, hooyo, idinka laftarkiina maxaa idinka khaldan? Aniga wiilkiina lama iyo maxaase kii bedelay? Aabbihi ayaa ilmeynaya. Gabarta walaashiis ayaa hadlaysa, waxay dhahaysaa, horteena waa xariirana ina keen. Wiilka laftarkiisa ayaa soo kacay, wuu soo carara. Isla hadda haddana waxaa dhacaysa qiso kaloo cajiiba. Wiilka ayaa 20 sana asna gadaal loo celinaa. Saa ujeediin, 20 sana ayaa wiilka gadaal loo celinaa. Isaga laftarkiisa freezing iyo qaboojiye ayaa la gelinaa. Wiilka markii freezing iyo qaboojiye la geliya, aabihiis iyo hooyadiis iyo waxa dhan way ku jira wareeraan, mana garanayaan, wayna ku wareerayaan. Markaan hooyada ayaa waxay ku dhahaysaa, hooyo, wiilkaygiiyo armaan weji caaga lagu geeyey. Aabbahana sidoo kale wuxuu dhahaa, wiilkaygiiyo armaan madaxa lagaa soo bedelay, baryaha dhakhtara dadka madaxa ka bedela ayaa soo baxeen. Hooyada ayaa hadlaysa, waxay dhahaysaa, wiilkeena waa inaan asaan ku daawanin, waa inaan asaan ku fiirsin, waa inaan qaadnaa oo aan meel geynaa oo meel lagu soo daaway aan geynaa. Wiilka ayaa wuxuu dhahaa, aniga maxaan qabaa? Muraayadda markaa isku fiiri, wejigii waaba caadiye. Asagana markuu isku fiiriyo caadi ayuu noqonaa. Barofesorka laftirkiisa asaga waa nin la yaab leh. Mar walba qof loo geeyo wuu suuxaa, tin weyn. Saa u jeedaada barofesorka tin weynaa wuu iska suuxsan yahay. Wiilka ayaa u tagay. Wiilka markuu u tagay ayaa wuxuu leeyahay, dadka ayaa ila yaaban. Kabacdina wuxuu soo xasuusanaa barofesorka in uu shil galay, waxaan oo dhibaato aan uu asi ka dambeeya, dadkaanu uu sidaan u galay. Kabacdi wiilka wiil ay wax isku yihiin oo qaraaba yihiin ayaa u imaanayo. Markuu u imaado, aabiis ayaa soo wadaayo, meesha ayaa la keenaa. Wuxuu dhahaa, saaxib, waxay hooyada aabba kuu sheegeen waa wax runa, wejigaagu wuu isbedelay. Laakiin wiilka wejigiisa markii la fiiri waaba yaanki, aad ayuu u qurux badan yahay, wuu yaraaday oo wejigiisu isbedelay. Waxayna leeyihiin wuxuu wiilkan wejigiisa isku bedelay. Barofesorkii ayaa markaan soo naaxay. Aabbaha ayaa markaan waxoogaa farxad farxad dareemaya. Wuxuu leeyahay, wejigaagu wuu fiican yahay. Dadkii meesha joogay ayaa hal mar wada hadlaya, waxayna wada leeyihiin, wejigaaga markaan yaanka u noqday, waa yaraatay oo wejigaagu wuu fiican yahay. Meel xaflad ayaa la keena, ubax ayaa lagu doosinayaa, xaflad iyo waxay u dhigaan reen reen iyo qurux ayay u dhigaan. Wiilkana saas ayuu ku fiicnaanaya. Laakiin wiilkan Doonkaan lagu magacaabo ayaa hadda wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo gabartiisii jacaylka ee isjeclaadeen. Waa gabartee? Waa Riina oo laftirkeeda familkeeda ka maqnayd muddo 20 sano ah, ayadana freezing ku jirtay, maadaama ay loo isjeclaadeen. Aabbaha ayaa halka iyo wiilka ayaa markaas la aabbaha ayaa ku dhahaya, hadda waa fiican tahay, okay ayaana tahay, bal sidee ahaan jirta aan ku tusino telefishinka iyo warqada ayaa tusinaa, sidaan iyo sidaan ayaa noqotay ayaa aabba la dhahay. Ma la socotaan wiilka markaan inay da'da saxda haddii loo sheego inuu yahay 44 sano jir? Waxaa saas tahay waa saxaafadda. Sidoo kale gabartan waa 44 sano jir. Wiilka ayaa waxaan TV ka soo fiirsaday inaan jiro da'da 44 sano jir. Laakiin aabbaha kama rumaysanayo. Wuxuu dhahaa, aabba, ani 19 sano ayaa ii jirtaa. Aabbaha ayuu cunaha ka qaban, aabba, ani ma iwaale, aniga maa nafta iga qaadaysaa? Maxaa kaa khaldan? Waa iwaashay, hal iyo habeenba waan kaa nasan karin lahay. Markaasaa ujeedin waxay isku soo laabanaan Reena oo aan gabartay saaxiiba ahaayeen. Ayadana wejigeeda isma bedelin, weli waa gabar daa'ir, wayna qurux badan tahay. Ilaahay ayaa u gargaaray. Maa la dhihi jiray adoo 20 sano meel qabow ku jirtay, welina sidaadi u qurux badan.
Wiilka ayaa markaa wuxuu leeyahay, aniga waa yaabanahay, xaalkaygana ma fiicno, waxna ma xasuusti. Markaan Riina ayaa aad u murugeynaysa, aadna u ilmeynaysa. Riinana waxay leedahay, xabiibi macaan, boqorkaygiiyow, geesigaygiiyow, ha iga murugin, kaale afka afka aan kuu geliye, how aan kaa farxiye, laabteeda hab soo dheh, jacaylkaygiiyow, aniga ayaa kuu nool, adduunyadana kuu jooga. Markaan arday hore ayaa waxay arkaan Riina oo intaasan ay kala maqnaan. Riina weli way yartahay, waa saaxiibadeeda hore, way isla qosqosayaan, way isla boodboodayaan, way yaaban yihiin. Qofkaan Riina miyaa gamcaha ka tataabana, wayna garan laayihiin. Markaasaa ujeedin wiilkan lagu magaca Tiidaha ayaa warqadahan iyo waxaan ayuu akhrinayaa. Warqadahan waxaan markuu akhriyo, waxa uu soo ogaana waxaanu dhiba inuu ka dambeeyey ninkan barfasoorka ah. Laakiin markaan Riina ayaa soo baxayso iyadoo xasuus ugu jirto markii la suuxanayo prison ku jirtay. Waxay u imaanaysaa saaxiibkii Doon Khan, waxay leedahay, Doon Khan, waan ku jeclahay. Sidaas ayayna xiriirkooda ku sii wadanayaan, xiriirkoodna kuna sii qurux badnaana. Markan waxay isleeyihiin, macaanow, qaaliyow, sharafow, geesigaygiyow, geesiidaydiyey, garabkaygiyow, garabkaygiyey. Sidaasay isleeyihiin. Adiga saaxiibka ama saaxiibadaasaan meesdhexdii saan isku dhiirigelinaan. Waxay dhibaato ay soo mareen way ka tegeen. Markaan waxay leeyihiin temperatureka xanuunka ayaa ah u badan, waa temperaturkehe, waa midka jacaylka. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan iyo muuqaalka ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like noo saartid. Qof walbo muuqaalkan arka, please like noo saara, sidoo kaleetana subscribe noo saara oo nagu soo biira. Waa mahadsantihiin qaraabo, aad u mahadsantihiin.